Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sisan isu soo bamba fiirsadayaalkan sharafta laha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona waybanka weyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wayba maalinta calankan ka hambaleeyay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shacabka Soomaaliyeed ka hambalyeeyay munaasabadda maalinta calanka ee 12 Oktoobar iyo wayba Ilaahay naxariistiisa weydiiyay dhammaan halyeeyadii naftiyo kun hori jiritaanka dowladnimo iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa wayba tilmaamay inta dadka Soomaaliyeed iyo naf i maalba un hureen sidii un deeran lahaayeen himilo eedan fayla iyo intiyo wadan nabada iyo helan iyo calan nabdoon. Madaxweyne ayaa saas oo kale shacabka wayba uusan ka baaqay intiyo midnimadii iyo hoojiyaan iyo ana meel han isku wada jeestaan argagixisada Al-Shabaab iyo sidii wadankan ku saaran lahaayeen. Madaxweynaha ayaa saas oo kale wayba uusan ka adkaysaday guulogii taariikhi ahaa ee sanadoogii laha dhaafiyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka xaqiijiday madaxbanaanimada dalka iyo midnimada iyo hanagowka xukuumaddii, saas oo kale dhalinyaradii ka dhibaataysanaatay xabsiyada banaanka, tallaabooyinkii korlanka qaaday dowladnimada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed iska hirsho. Horjoogo ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Daraawal shay oo geeka xukun la kiridii. Xasan Abdi Eedan Nuur iyo Umar Xuseen Abshir iyo way ballan haysida ku mid ahaadowka Al-Shabaab goona hantiyo haayeen horjoogyaal iyo daraawal si gooni in la shaqeeyo jari deegaanada xiriirka Balcad iyo Basro weerar iyo ka qaadeen fariismi iyo ciidanka hooga dalkiyo ka lahaayeen degmada Daniel oo la wadaagta deegaanka Basro oo lamada eedeysan lah ka gobod iyo ona dhaawac hayaan Nofembar sanadkii bahi. Hay'adda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya iska howlisidii faylahay sii fadeen maadaama dhaawac iyo hadeeri way batumi 1dii Maarso ee sanadkan lagu wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta, xilligaas oo ay codsadeen intii xabsiga dhexe Linjey Xasan iyo Umrow si aan dhammaystiran eedooyinka lahanjeedii. Xasan Abdi Eedan iyo way bahayay madagii baasada degmada Balcad qaabilsanay maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin wayba uusa garay garaalkii uusa caawiyay koox usoona ka tirsanay weeraro badan iyo qaaday. Umar usuuna wadi mooto iyo wayba maxkamadda ka hor sheegay intii uu Highland isya in isku shaqaystay oo maalite ah. Xafiiska xeer ilaalinta ciidanka galabkoodiya lamada shaqsi ka eedeysanaayeen intii qayb ku hayeen weerarada Al-Shabaab iyo ka qaadeen meeliyo fadheedeen ciidanka November sanadkii hadda bahi. Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada galabkooda iyo maxkamadda uusan sheegay intii lamada eedeysan iyo wada hayeen gurmad, laakiin ciidankii onjeysadeen dhaawac fudud. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka galabkooda ayaa hiri fadhiga maxkamadda yawayba Xasan Ebdi iyo saasoo kale Umar Xuseen iyo kuwada xukumeena habsidaayan siduuse sheegay. Dhinaca kale dacwadan oo eedeysanayaalkii wayba iyo fursad iyo haysadaana muddo 30 maalin oo iyo racfaanka dalbada koran. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba isku qayb galay barnaamij la kadaafurayo gudaha beledka Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Aliyow Said Figi iyo geeka beledka Baydhabo ku qayb galay barnaamij la kadaafurayo kaasoo hakukawadowka dhibaatada Soomaaliya ka qaban gaabaday wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed. Shirkun iyo basaas oo kale ku qayb galay wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed, goon ahaan wasiirada guddiga mashruucyada dhibaatada iyo agaasimi guudiyaalka ee wasaarado qaarsho. Ankoreyntii wayba meelo ku hadalay shirkaasay Aliyow Haaji oo ah gudoomiyaha mashruuca soona hadal qaaday dadaaladii lagu deeray intii mashruucun heerkun la hadeersi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Emed Midoobe Nuurow ayaa wayba dhinishay uu sheegay intii mashruucun Koonfur Galbeed muhiim uusan leeyahay usoona hadhawaayo fuliyowka barnaamijkun. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Aliyow Said iyo wayba dhinishay uu eedan kuga hadalay saameynta abaaro hana nagadaas iyo fatahaado, taasoo una sheegay intii muhiim intii lagu horseedo, usoona sheegay intii dhibaatadan ka badan ku kooyasa isbedelada cimilada ee. Guuladayaal wilmay fiirsadahay tanaa warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynona oo ayba ku mid ahaa madaxweynaha Eritrea oo uu hadeeri dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Eritrea wayba geekus hadeeray beledka Jima ee gobolkaas Ismail ee dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo garoonka dayuurado ee beledkaasi ka dhawaay madaxweynaha oo isweheliyay wasiirka arrimo banaanka wayba la sheegay intuu Itoobiya roogo doono sadabara oo booqasho rasmi ah. Lamadan hogaamiye wayba ku wada hadalo doonana sidii sheegtay saxaafadda Itoobiya hoojiyo kulamada xiriir ee lamada dal andhaha Itoobiya iyo Eritrea. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo bili Agoosto suuna booqday dalkaas Eritrea. Guud ahaan way bantaa gabagabeena warka telefishinka tan kulanto damsaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.